Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Talaadaha Arbaca ay soo gelayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Disembar sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna qodobada aynu kusoo gudbinayno caawa waxaa ka mid noqon doona Donald Trump iyo madaxda Yurub oo isku haya arrinta heshiiska Ukraine iyo Ruushka. Trump oo dhulka ku jiiday madaxdii Yurubiyanka. Haddaba xaaladdu waa sidee? Zelenski oo war ka caraysiiyey Trump isaguna soo saaray. Haddaba xaaladaasu halka ay maraysa waan idiin hayaa. In ka badan 180 qof oo Yuhuud ah oo maanta mar kale xadgudub ku sameeyey masjidka barakaysan Al Aqsa. Haddaba maxaa laga qoray sheekada? Iyana waan idiinsoo gudbin doonaa qaybaha ugu dambeeya ee barnaamijka. Sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Iiraan oo la sheegay inay indhaha u shidatay ayna aada uga carootay markii dhowaan xukuumadda Ciraaq ay liiska argagixisada ku dartay Xisbullah iyo Xuuti. Maxaa dhacay maanta? War ka soo baxay xukuumadda ayaan idiin hayaa Ciraaq. Haddaba sheekada cajiibka iyana way soo korortay, waan idiin soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno wararkaas wixii soo kordha ayaan idinla wadaagi doonaa. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen wararkii iyo macluumaadkii aynu kusoo gudbinay barnaamijyadaydii subaxnimo iyo kii galabnimo. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda masjidka barakaysan ee Al Aqsa, masaajidka Ilaahay. Muddooyinkan dhibaata ka jirta, wax isu taagaya inay qoladaa dhibaataynaysa hor istaagaanna ma jiraan. Way tagaan, muusigay ku ciyaaraan, way ku niikiyaan Yahuudda, way ku faysteeyaan. Inta hawshoodu socoto dadka kale ma ka ag dhowaan karaan, Muslimiinta iyo Carabta iyo wax dhan wax soo agdhowaan kara male. Markay marka loo xero meeshooda fantasiyooda dhammaystaan ayay iska tegayaan. Waa tii xataa dhowaan dhexdoodiiyaa isku xishooday, qaaraa soo qaatay riyo si ay halkaa ugu bireeyaan, idee soo qaateen inay bireeyaan masaajidka dhexdiisa. Waxaasoo dhan waa ka hadalna. Sheekadii ma joogsatay? Maya. Dowladihii caalamku siday u cambaaraynayeen waa cambaaraynay, Sacuudiga, Turkiga, sheekadaasay ulahayn cambaarayntii xataa hadda ka xishoodeen. Ma jirto cid ka hadlaysa xataa male. Ilaahayow masaajidkaaga adiga ka ilaashay mare, Yuhuudda ka ilaashay. Nimankii waa madaxdii Islaamku waa carareen, war ma jiro. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey maanta wixii dhacay. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay 182 Yuhuudda xoogga lagu dejiyay deegaankaas ayaa xoog ku galay masaajidka Al Aqsaa, maanta ayay galeen. Haddaba dowladda hoose magaalada Qudus ayaa sheegtay 182 Yuhuuda inay markaa xoog ku galeen masaajidka Al Aqsa maanta oo Talaado ah. Maalin walba intay rabaana ku tagaana, booliiska dhinacyada ka istaagaya, waa la waardiyeynayaa, adaa sheegayaba qarrac iyo waxaas. Marka Ilaahayow masaajidkaaga kuwaa ka qabay maray, hadda waa inkaartamaynaa, tabar kale mahayn. Marka hawshaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Ninkii Trump ahaa ayaa ku galgashay maanta madaxdii Yurub, dhulkuu ku jiiday. Waxaa gashaan maluyi, waxaan aniga soo diyaariyana waa idabagedisaan. Wuxuu aada uga carooday Zelenski ayaa shalay wuxuu kula kulmay London madaxda Jarmalka, Ingiriiska iyo Faransiiska, iyo heshiiskan uu Trump wado in dhulkiisa qeyb ka mida uu dhiibo. Waxyaabahaasay kala hadlayen. Waxay idhahdeen, dhegeyso, dhulkaaga haddaa isku dhiibto aday ku taalaa. Yurub markay Ukraine difaacay ka dhiganeen, haddii lasoo cuno Ukraine yaa ku xiga Poland, yaa ku xiga Jarmal, saasuu u cunaa ninkan la leeyahay Putin, nin joogsana ma ah. Haddaba marka laba waroo kala duwan. Warka koowaad Zelenskiyaa soo sheegay, Trump xanaaqay, isaguna wuxuu ku jawaabay waan idiin hayaa. Laakiin marka ugu horeysa waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa war soo saaray. Wuxuu yidhi, annagu ka tanaasuli mayno dhulkeenna. Oo markaa arrinkaas Zelenski wuxuu ugu jawaabay Qorshaha Trump ee nabadda oo ah dhulkooda qayb ka mid ah inay Ruushka siiyaan. Zelenski marka warbixintiisa way sii socotay. Sida ay qortay telefishinka Alcarabiya, Maraykanka ayaa wuxuu waday sidii loo dhammayn lahaa dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Haddaba waxaa la sheegay dhowr marxaladood oo wadahadalla ah inay dhex mareen Maraykanka iyo Ukraine oo dhanka nabadda ku saabsan iyo in tanaasul laga sugayay Kiyef. Laakiin si cad ayuu u sheegay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski saacadihii lasoo dhaafay in markaa qorshaha uu soo bandhigay Maraykanka aanu aqbalayn dalkiisa, oo ah in dhulkooda qayb ka mida ay nabad ku beddeshaan. Warkan ayuu soo saaray maanta oo Talaado ah ninka la yidhaahdo Zelenski. Shalay markuu la kulmay nimankii Yurubiyanka, warkanuu soo saaray. Ninkii Trump ahaa laba fiila istaabatay, horaa laga xanaaqay, madaxdii Yuruba weerar lagu qaaday. Ninka adinkaa igu soo diraa waay, ma fahamti? Ninkaa nin caadiya maa. Haddaba aan idi tuso isagana warbixinta laga qoray. Haddaba sida lagu daabacay telefishinka Aljazeera ayaa waxaa la sheegayaa Haddaba sida lagu daabacay telefishinka Aljazeera ayaa wuxuu sheegayaa, Trump wuxuu yidhi madaxda Yurub waa ducafo waayuu yidhi, waxay ka hadlayaan in badan iyagoon wax natiijo aana samaynayn. Wax ducafo waayuu yidhi, wax jira maaha, dad jiraba maaha, in badanay hadlayaanuu yidhi, annaga kakakakaka wax injaaza oo horumara ay samaynayaana lama arku yidhi, wixii aan samaynayna waa qasayaan. War waxaan yaa naga qabtaan iskeli yuu la hadlaa Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, waa xertiisii, xertii dadkii ugu waaweynaa. Ninkaan xer dhan maba la qoroba. Nimankii horeo Biden iyo xerta iyo waxa kan iyo hala ilaaliyay ku jira maahane, ninkan waa wax walba aniga waayuu leeyay, anaga ka weyn waxaan dhan. May fahmaysaa? Marka ninkan wuxuu leeyahay qaadad Oroba ducafaa waayuu yidhi, madaxda Yurub wax ducafa waayuu yidhi, way hadlayaan, hadalkooduna horumar ma keenayn, waxaan samaynana waa naga daba wareegayaan kulaha. Ninkaa cidow u naxaa male, waa nimankii saaxiibadiis dadka ugu dhowaa ayuu saas baasha dhulka ugu jiidaya. Marka hawshaasu marka waxaa ka soo caddaatay meesha Ukraine inay diiday qorshihii dhulka bedelo nabad. Waa lala qabsan karaa lay taagiin. Yurubna waxay yidhahdeen annagaa wax maal iyo wax kasta idiin hurayn, Maraykan hadiida hadduu raba yidhahdeen. Marka ninkii Trump marka qorshihiisii waa shaqayn la'yahay, xaaladdu waa xun tahay. Nimankii Yurubiyanka inay galeen wuu arkay, isaguna weeraruu ku qaaday. Haddaba qadar xayisiisa kadib waxaan galaynaa sheeko kaloo cajiiba. Dhowaan Ciraaq dowladdeeda waxay soo saartay liis dhacago bangiyo ku jira iyo waxa kan iyo la xanibayeen. Waxaa lagu soo daray marka Xuutiga iyo Xisbullaahi Lubnaan. Iiraan dee awlaadeedii haddii Ciraaq oo iyada ay maamulanaysay ay dowladdii macallinka weyn inta soo dhex maray liiska ku dar la yidhi waxaan argagixiso waaye, ma Iiraanaa yeelaysa? Wixii Shiica waddanka jooga dhan waa kaceen, dowladdii khataray gashay. Baanta waray soo saartay dowladdii ninkii Suudaani ahaa. Haddaba qadar xaysiisa kadib ayaan gelaynaa Ciraaq waxa ka dhacay. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa Talaado, Arbaca soo galayso, barnaamijkuna waa kii saddexaad maanta aan idiin soo gudbinayo. Qaybihii ugu dambeeyay ayaynu maraynaa barnaamijka. Qaybtan marka waa muhiim. Dhowaan halkanaan ka sheegay barnaamijyadeeda, inta daawatay way og yihiin. Dowladdii Ciraaq oo Shiicada iyo waxa kan kaaba ka ahaayeen oo Iiraan lagu xaglinayay ayaa waxay soo qortay liis ay leedahay Xisbullah iyo Xuuti waa lagu daray dadka lacagahooda la xanibayo, la ilaalinayo argagixisada. Dadkii waaba yaabeen, filan waaya noqotay. Ma dowladdii Ciraaq maasaan dhahaysaa Xuuti iyo Xisbullah waa argagixiso? Aayatullah ayaa loo sheegay, odagii Iiraan xukumayay, wadaadkii Aayatullaahi Cali Khamane ayaa la yidhaha. Aayatullaahi ayaa la yidhi, haye, sheekadaasaa jirtaa la yidhi.
Nimankii Ciraaqiyiinta ahaa, madaxda, ra-iisul wasaarihii iyo raggiis, indhaha loo shitay. Meeshaan xoolaha ku beelnaa layidhi, oryaa, xoolaheennii Ciraaqay ku maqan yihiin. Inay Shiica soo kacdo, wax qabsato. Maraykan muxuu idiin sameeyey? Inta dadka idinku diro idinka tegaa la dhahay. Sunni iyo waxa kan kulli annagaa idinka celin. Haddaa marka waxaa keenteen awlaadeennii Xisbullah iyo Xuuti oo halgan ku jira inaad tidhaahdaan waa argagixiso, oo sida macallinka weyn uu u dhigaayo iyo xertiisa aad u dhigtaan. Hadda ka laabtaa layidhi sheekadaas. Isku daah maba jiraa layidhi, si gooniya uga hadlaysaan sheekadan. Maxaa dhacay marka? Saacado kadib sheekadanaa soo baxday. Haddaba aan idintuso jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa qoraysa caawa warbixin ay leedahay: Ciraaq waxay baabi'isay jamaacada Ansaarullah iyo Xisbullah inay ku jiraan liiska kooxaha lacagahooda la xanibay ee argagixisada ah. Haddaba marka warbixinta marka way sii socotay, waxaa leeyahay bishan aynu ku jirno 4-teedii ama 40 December, bisha hadda socota, ayaa guddida howlaha argagixisada qaabilsan labada jamaaco waxay ku dareen liiska argagixisada. Laakiin warka hadda soo baxay waxaa lagu sheegay inay qalad ahayd warkaasi sida loo faafiyey, oo labada kooxood aanay ku jirin liis argagixiso, sida ay qortay wakaaladda wararka Ciraaq goordhowey. Wakaaladda wararka afka dowladda ku hadasha ha laga sii daayaa layidhi. Annaga gebgab marabne. Nimanka Iraaniyiinta dhewshateen, nimanka Ciraaqiyiinta Shiicada ahaa mashruucan waxay kusoo qaateenba wax fududay moodayeen. Markaasaa xataa kuwii gudaha ku jiray Shiicadiyaa ku kacay. Marka xaalku adduunka halkaasuu maraa. Sheekadaasaa ugu dambeysay barnaamijkeenna. Fadlan barnaamijkayga subaxnimo, kii galabnimo, warar aada u xiiso badan ayaa ku jiray, iyaguna waa daawan doontaa. Sidoo kale maanta waxay ahayd Talaado. Channelkayga kale Qisooyinka Nadaara 2, qisadii iyana waxaa ku jirta Talaadada, oo markaa qiso aada u xiiso badan. Dadka qisooyinka xiiseeya halkaas ayaa iyaguna ku faysteyn doonaan. Inta aan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya barnaamijka, fakarkiinana dhiibta. Nabadgelyo.